Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa maanta soo gaadhay kaalmo ka timid dalka Jabuuti oo ah afxidhka lagaga hortegayo cudurka COVID-19. 500,000 oo xabo oo ah afxidhka cudurkani lagaga hortegayo ayaa Jabuuti ay Somaliland ugu deeqday, waxaana kaalmadaasi Somaliland soo gaadhsiiyey safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortegay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Kaalmadaasi ayaa ambasadoorku waxa uu ku wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Safiirku halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalmadani ay dowladda Jabuuti ugu deeqday Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay tani sii xoojinayso xidhiidhka labada dhinac. Waa kan ambasadoorka oo ka hadlaya.
Ilaahay baa mahadle maanta halkan isku keenkeena annagoo caafimaad qabna. Ta labaad, runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii deeq afsaab ah runtii oo nus milyan ah noogu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha runtii hambalyada runtii ku guulaysan u hambalyanaynaa doorashada ku guulaystay, doorashadii shanaad Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii dhacday bishan aan ku jirnay 9-keedii. Runtii waxaanan arrinkani xalay 7-dii iyo barkii ayaa dayuuradda runtii Jabuuti aan ka soo kacanay oo nimid Jamhuuriyaddeena Somaliland, annagoo sidna nus milyanka face maska ah ama afsaabka barba sida loo yaqaano. Waxaana runtii maanta aan jecelahay anoo xukuumadda Jabuuti ay igu soo wareejisay afsaabkan half a millionka ah, ana maanta aan kusii wareejiyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud oo maanta agteeda taagan. Agaasime, waxaan doonaya inaan kugu soo wareejiyo afsaabka half a millionka ah, hadduu Ilaahay idhaah, oo ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti.
Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celiyey kaalmadani afxidhka ee Somaliland ay soo gaadhsiiyeen, waxaana uu sheegay in wax badan ay ka tari doonto dadaalada la doonaya in cudurkani lagaga hortago, waxaana uu yidhi:
Maanta run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaan qarankan Jamhuuriyadda Somalilandba inaannu la wareegno deeq ee agabka lagaga hortago xanuunkan coronaviruska ah oo aanu kala wareegno safiirkeenna Jabuuti, kaas oo run ahaantii uu soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay alaabtaa uu madaxweynuhu ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah alaabta lagaga gaashaanto ama waxaa la idhahda face maska, oo ah 500,000 oo xabo amba nus milyan face mask, waxa ay wax weyn ka tari doontaa baahidii loo qabay in si wax ku oola ama waxtar ah looga gaashaanto xanuunkan coronaviruska. Waxay wax weyn ku kordhinaysaa dadaaladii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxaanay arrintaasi tilmaamaysaa wada dhalashada iyo wadajirka ka dhexeeya qarankan Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Waxay tilmaamaysaa macnaha ay leedahay walaaltinimada iyo wada dhalashada ka dhexaysa labadan dal ee isku midka ah, ee isku ummadda ah, ee ay ka dhexayso wada dhalashada iyo jiiraanka iyo jaarnimaduba. Waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti deeqda uu ugu deeqay qaranka Somaliland. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celinno safiirkeenna Jabuuti oo xalay u soo duulay isaguna inuu deeqdaa uu soo gaadhsiiyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isla maantana aanu la wareegnay 250 kartoon oo ay ku jiraan facemasyadan ama agabkan lagu xidho afka ama absaabka, kaas oo run ahaantii si weyn wax ugu kordhin doona howlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaan jecelahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u mahad celiyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo run ahaantii u damqaday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu uga taageeri lahaa xanuunkan dunida oo dhan imika saameeyey ama aafada ku noqday ee coronaviruska. Waxa aanu run ahaantii aan odhan karaa waxa uu isa soo garab taagay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qaranka Somalilandba xilli loo qabay baahi weyn taageeradaas.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, jaajar ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.